Marka waxaan rajaynayaa muddada hadda dhiman inay adag tahay dastuurka oo weliba laga wada hadal in uu xal laga gaaro. Waxaa ii muuqanaysa marka haddii dastuurkii ay adag tahay inaan lagu gaarin in laga heshiiyo oo dib loo eego, waxaa adkaanaysa doorasho qof iyo cod ah. Markaas hadday taasi adkaato, waxay la tahay xal lama weynayo oo Puntland baa arrintaas looga dayanayaayo khabiir ku ah. Puntland 20 sano ayay waxay lahayd qof iyo cod baan gelinaynaa, duruufo kasta ha u diidaane. Markuu xilligu dhammaan rabo duruuftii la gaari waayo, waxaa jira baarlamaanku wuxuu soo saaraa warqad lifaaq ah oo u oggolaanaya in ay qabaa'ilku soo xushaan xubnihii baarlamaanka, sidaasu ku ansaxaa oo dastuurku uu ku hirgalaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii taa la gaari waayo, macnaheedu ma aha in waddo kale oo waa la gaari waayo la odhanayo oo kudarsiya. Waddada furan waxa weeye in waddooyinkii hore ee la mari jiray in lagu noqdo haddii la rabo laga bedelo. Waxaan runtii ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto, dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladaha federaalka aba, inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhowri lahaa nidaamka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, nabadgelyada loo wada sugi lahaa, geedi socodka dowlad dhiska ee dalka ku jira laga wada qayb qaadan lahaa. Madax hore iyo madax dambena waxaan rajaynayaa nin walba doorka uga aadan inuu qaato si dowladda Soomaaliyeed ay uga baxdo ku tiirsanaanta dalalka kale ee dhinaca amniga ah iyo dhinaca wax soo saarka iyo dhinaca taageerada dowladnimo ah. Waxaa keliya looga bixi karaa waxa weeye in dalkan si midaysan looga wada shaqeeyo. Waxaan ka codsanayaa madaxda halka ka hadashay oo runtii qiimeyn weyn leh iyo qadarin qaarkood ay muujiyaan meesha ay gaarsiisan tahay heerka frustrationka ay dadka qaybtiis marayaan. Waxaan aada iyo aad ugu baaqayaa in dulqaadna la muujiyo, dalka midnimadiisa la ilaaliyo, wada hadalka aan laga daalin, wixii khilaaf oo jirana si wada jir ah looga gudbo. Dowladda Puntland waxay mar walba u taagnayd una taagnaan doontaa ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo federaaleynta dalka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa door walba oo lala gudbo inaan qaadan doono haddii Ilaahay idmo, annaga oonan cidna ku xumeynayn, cidna aanan ku soo dhaweynayn. Inta annaga go'aanada aan ku qaadano waxa weye dalkan waxa dantiisa iyo maslaxadiisa ku jirto, taasaana sii wadi doonaa, waana tii raggii igu horreeyey wadi jireen. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa in aan guul ku dhammaysanno.